Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: faahfaahino kasoo baxaya kooxo hubaysan oo dhakhtar caan ah ku dilay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ku baaqay in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Madasha Badbaado Qaran oo warqadda cabasho ah u dirtay Ururka Midowga Afrika. Shaqaaqo maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Howlgal laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Puntland oo go'aan adag ka qaadatay muddo kordhinta Farmaajo. Akhbaaraadka caalamkana waxa aad ku maqli doontaan Maraykanka golaha wakiilada ee dalkaasi oo ansixiyey sharciga lagaga hortegayo xayiraada socdaalka muslimiinta la saaray.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aada joogtaan. Waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba iyagiyo faahfaahsan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya kooxo hubaysan oo dhakhtar caan ah ku dilay magaalada Muqdisho. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan kusii faahfaahinaya.
Allaha u naxariistay, waxaa goordhaweeto magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu dilay Dhakhtar Buuran oo ka mid ahaa dhakhaatiirta sida weyn looga yaqaano magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana la helayaa faahfaahino dheeraada oo kasoo baxayo dilka marxuumka. Wararka ayaa waxay sheegayaan in marxuumka lagu dilay xaafadda Albaraka ee degmada Hodan, gaar ahaan ayagaarka Ceenushamsi, waxaana dad goobjoogayaal ay sheegeen in dilka ay fuliyeen dabley hubeysan. Doctor Buuran ayaa waxa uu ka mid ahaa dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Muqdisho kuwooda ugu caansan, waxaana lasoo sheegayaa in goobta uu dilka ka dhacay ay gaareen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo wada howlgallay ay ku baadigoobayaan dableydii falka geysatay, inkastoo ilaa iyo hadda aan la shaacinin cidda loo soo qabtay dilka Dhakhtar Buurane. Allah u naxariistay, Dhakhtar Buurane ayaa waxa uu qaabilsanaa cudurada ku dhaco maqaarka, isagoo in muddaha kasoo shaqeynayay, waxaana sidoo kale uu ahaa dhakhtar ay bulshada Muqdisho si weyn ay u garanayaan.
Gudoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu ku baaqay in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebteembar. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wakiilka joogtada ee Qaramada Midoobay u jooga dalka Fietnaam, ahna guddoomiyaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ambasador John Dinhi, ayaa ku baaqay in hogaamiyayaasha Soomaalida dib ugu laabtaan wadahadallada heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar sanadkii hore 2020-ka. Waxa uu sheegay danjire Dan Dihi oo guddoomiyey kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in caqabadda weyn ee Soomaaliya haysata ay tahay inaan wax horumara laga gaarin hannaanka doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxuu ugu baaqay hogaamiyayaasha Soomaalida inay ka fogaadaan ficilada keeni kara inay sii kala fogaadaan, isagoo sidoo kale ka dalbaday inay dhinac iska dhigaan khilaafka kuna laabtaan wadahadallada doorashooyinka si loo gaaro is-afgarad la xidhiira doorashada, kaasoo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ambasador Dan Dinhi waxa uu hadalladiisa intaasi ku daray in dowladda Fietnaam ay ku taageerayso doorka dhexdhexaadinta ah oo ay qaadanayaan Qaramada Midoobay, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD iyo cid kasta oo qayb ka qaadanaysa xaluhelidda mushkiladda ka jirta Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa waxay isha ku haysaa xaaladda Soomaaliya xilligan, waxayna wadaan dadaallo ku aadan sidii xal looga gaari lahaa xaaladda cakiran ee sababta u tahay heshiiska aan weli laga gaarin doorashooyinka.
Madasha Badbaado Qaran ayaa warqad cabashaha waxa ay u direen Ururka Midowga Afrika, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya ayaa warqad qoraal ah waxay u direen madaxda shir guddoonka Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika, oo ah safiirka Jabuuti u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Maxamed Idriis Faarax. Warqadaas oo cabasho ay kaga yihiin waqti kordhinta loogu sameeyey hay'adaha dowladda. Warqadan ayaa loo diray safaaradda Jabuuti ee Itoobiya, waxaana Golaha Badbaadada Qaran ee Soomaaliya ay ku wargeliyeen guddoomiyaha Golaha Amniga iyo Nabadda Midowda Afrika siday uga walaacsan yihiin xaaladda hadda Soomaaliya ee marayso.
Waxayna soo dhoweeyeen dadaalada Midowga Afrika ee ku bixinayaan sidii xal arrimahani taagan looga gaari lahaa. Qoraalka Golaha Badbaado Qaran ay u direen Ambasador Maxamed Idriis Faarax ayay ku sheegeen in Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ay ka horyimaadaan waqti kordhinta baarlamaanka ay u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo, ayna tallaab ay ka qaadaan kuwii falkaasi ku kacay, sida qoraalka Badbaado Qaran ay ku gudbiyeen. Qoraalkooda ayaa sidoo kale waxaa ku jiray in wax weliba ay diyaar u yihiin oo miiska wadahadalka lagu dhammeynayo, balse siyaasadda Soomaaliya uuna isku kala yeelin hal qof oo ujeedadiisa ay tahay muddo kordhin, waa Madaxweyne Farmaajo. Madasha ayaa soo jeedisay in ay soo dhaweynayaan wadahadal weliba oo lagu gaarayo in lagu meelmariyo heshiiskii 17-dii Sebtembar, kaasoo horseedi doona in wadahadal lagu lifaaqo waqti kordhinta hay-adaha dowladda loo sameeyey Soomaaliya. Dhinaca garsoorka ayay tilmaameen in mid weliba dib u dhis uu ku socdo, sidaa darteedna Midowga Afrika iyo beesha caalamka ay ka rajeynayaan in Soomaaliya meelahaasi laga taageero. Madasha Badbaado Qaran oo ay ku midoobeen siyaasiyiin mucaarad ah iyo madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa fariin loogu diro Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo 2 maalmood ka hor arrimaha waqti kordhinta kaga ashtakooday, aadna uga soo horjeestay 2da sano ee loo kordhiyey Madaxweyne Farmaajo. Golaha Amniga iyo Nabadda Midowga Afrika ayaa maanta shir ka yeelanaya arrimaha Soomaaliya, iyadoo Midowga Afrika uu qaadan doono door hogaamineed oo ku saabsan xal u helidda xaaladda cakiran ee siyaasadeeda dalka.
Shaqaaqo ayaa maanta waxa ay ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Qadar Xuseen Axmed ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Shaqaaqada u dhalisay gacanka hadal ayaa maanta waxa ay dhex martay ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka, kuwaas oo ku wada sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan sababta keentay gacanka hadalka, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan inay sabab u ahayd baaritaan lagu sameeyey haweeney la sheegaya inay labada dhinac ay isku qabteen. Shaqaaqada ayaa waxaa ka dhashay inay dhaawacmeen dhowr qof oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay iyo burbur xoogan oo gaaray agabkii shaqada ee garoonka, sida ay warbaahintu u sheegeen dad ku sugnaa xilliga ay dhicaysay shaqaaqada gudaha garoonka. Taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Gaashaanle Maxamed Aadan Koofi iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray garoonka, kuwaasi oo xal ka gaaraya muranka gacanka hadalka isku bedelay ee dhex maraya ciidamo ka tirsan NISA iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in shaqaaqada ay saameyn ku yeelatay muddo saacada ah shaqada garoonka Aadan Cadde, walow markii dambe ay xaaladda si caadiga kusoo noqotay, waxaana si weyn looga dareemayaa shaqaaqada gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimada ee Muqdisho.
Howlgal ayaa waxaa laga sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, siduu warkan ku faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Nuur.
Ciidamada ammaanka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay ka sameeyeen deegaano hoostaga magaalada howlgallo lagu xaqiijinayey dhanka amniga, kaasi oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka magaalada Marka ahna taliyaha nabad sugidda degmadaasi, waxaana laga sameeyey deegaanada Gaarilow, Farange iyo Shufeeri ee duleedka magaalada Marka. Taliyaha nabad sugidda degmadaasi Maxamed Sheekh Xasan ayaa sheegay in ujeedka howlgalku ahaa sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab iyo dhibaatooyinka kale amni darre ee ka dhaca degmadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka magaalada Marka ay howlgalladu sii wadi doonaan ilaa deegaanada hoostaga magaalada laga saarayo Al-Shabaab, oo uu sheegay inay mararka qaar weerar ku soo qaadaan degmadaasi. Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar saldhigyada ciidamada dowladda weerar ku soo qaadaa xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada xeebta ee magaalada Marka, iyadoo maamulka degmadaasina uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada amniga lagu xaqiijinayo oo ay ka samaynayaan gudaha magaalada iyo nawaaxigeeda.
Maamulka Puntland ayaa go-aan adag waxa uu ka qaatay muddo kordhinta ay baarlamaanka federaalka u sameeyeen madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkan ku eegaya.
Puntland ayaa war ka soo saartay arinta doorashada, waxaana Puntland ay sheegtay inaanan aqoonsaneyn go-aanka kordhinta lagu sameeyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waa war-saxaafadeed aada u dheer oo Puntland soo saartay. Waxa ay go-aan kusoo saartay ilaa iyo 7 qodob oo kale ah: Puntland ma aqoonsana tallaabada sharci darrada aheyd ee Golaha Shacabka Federaalka ee 10aad ee mudaxileedkooda dhammaaday ay ku meelmariyeen waxay ugu yeereen xeerka jiheynta doorashada iyo muddo kororsiga hay-adaha federaalka ee dastuuriga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland waxay caddeynaysaa in heshiiskii 17-da Sebtembar 2020-kii uu yahay hanaanka keliya ee heshiis lagu yahay si loo qabto doorasho federaal ah, iyadoo la xalinayo caqabadaha hortaagan fulinta heshiiskaasi si loo gaaro doorasho si nabad ah, wada ogol ah ku dhacdo. Puntland waxay ugu baaqaysaa saxiixayaasha heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020-kii, saamileyda siyaasadeed, wakiilada beesha caalamka iyo deeneeyaasha horumarka siyaasadda Soomaaliya in miiska wadahadalka lagu soo noqdo sida ugu dhaqsiyaha badan si loo soo afjaro xaalada hubanti la-aanta dowladeed, loogana hortago qalqalka amni iyo burbur dowladnimo. Haddii dhici weyso in dib la iskugu soo laabto miiska wadahadalka, dowladda Puntland iyada oo ka duuleysa go-aanadii shirweynaha Puntland ee 17-dii Maaj 2020-kii, waxay ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la wadaagi doontaa tallaabada ku habboon ee la qaadi karo si loo badbaadiyo masiirka dowladnimo ee Soomaaliya iyo danaha gaar ahaaneed ee dowladda Puntland iyo shacabkeeda. Puntland waxay dadka Soomaaliyeed ugu yeeraysaa in la ilaaliyo midnimada, wadajirka, lana badbaadiyo mabaadi'da geedi socodka dowladnimo, dhisidda dowlad taya leh ayna ka shaqeeyaan dhammaan saamileyda siyaasadda oo loo marayo hanaanka federaalka iyo dimuqraadiyadda. Puntland waxay ugu baaqaysaa shacabka Puntland inay ilaaliyaan midnimada dastuuriga ah, amniga, xasiloonida Puntland. Puntland waxay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaysaa cid kasta oo isku dayda inay xasilooni darro ka abuurto deegaanada Puntland. Puntland waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa xal u helista xaaladda cakiran ee ka jirta Soomaaliya. Sidaana waxaa u qornaa war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland, laguna sheegay in war-saxaafadeedkan uu yahay go-aanka Puntland ee xaaladda doorashada Soomaaliya.
Halka aad warkaasi kala socotaana dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag. Golaha wakiilada ee dalka Mareykanka ayaa ansixiyey sharci ka hortagaya xayiraaddii socdaalka ee muslimiinta la saaray. Golaha wakiilada ee Mareykanka ayaa Arbacadii shalayto ayd ansixiyey sharci cusub oo diidaya mustaqbalka madaxweynaha Mareykanka awood inuu u yeesho in uu xayiraad uu ku saaro socdaalka kusoo rogo muslimiinta dalkaasi booqanaysa. Sharcigani oo lagu magacdaray No Ban Act ayay soo diyaariyeen xisbiga Dimuqraadiga ayaa ah mid ka yimid xayiraaddii socdaalka ee uu madaxweynihii hore Donald Trump uu kusoo rogay muslimiinta kasoo jeeda dalalka Islaamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay oo loo diiday inay booqdaan wadankaasi. Madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden ayaa horey u laalay xayiraaddii Trump kadib markii uu xilka ka qabtay. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa sharcigani uga gol leh in mustaqbalka mar dambe go-aan noocaani ah uusan awood u yeelan in uu gaaro madaxweyne Maraykana. Sharcigani oo loo gudbiyey golaha aqalka sare sanadka ayaa waxaa codkooda ku taageeray 218 xildhibaan oo xisbiga Dimuqraadiga ah, halka ay diideen 208 oo ah kuwa Jamhuuriga. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaagna waa inaga inta.